Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Warcadde, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalku marayo, go'aankii madaxweynuhu dib ugu soo celiyey xeerkii golaha wakiiladu ku laaleen wareejinta haamaha shidaalka Berbera, guddigii madaxweyne Siilaanyo u magacaabay arrimaha dhulka iyo cashuuraha lagu kordhiyey ganacsatada hiliblayaasha magaalada Hargeysa. Ugu horrayntiina wuxuu ku baaqay inaan mar laba lagu ciyaarin sharciyadda waddanka. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaa nasiib darro ah, ummaddani distoor bay u codaysay, saf bay u gashay, kharash baa ku baxay, dhib baa la galay, halgan baa keenay, maxaanku idhaha, burbur baa keenay, dhiigbax ummaddu u soo dhiigbaxday baa keenay in distoorkaa la sameeyo. Halgankii baa dhalay distoorka. Distoorkii aynu dhaxallay xukuumaddana lagu wareejiyey. Halkii ay wax ku dari lahayd ayaan darrada jirtaa waxa weeyaan inay xukuumaddii distoorkii ummaddaasi u codaysay aanay ka xishoonayn inay badhna akhriyayso, badhna ka tegayso, sida qodobka 12aad ee distoorka. Badhna way akhriyayaan, badhna way ka tegayaan. Intay akhriyayaan waxa weeye intay iyagu u arkaan maslaxad oy ummadda u sheegayaan. Qodobkaa 12aad wuxuu leeyahay inay xukuumaddu ay horta inay dowladdu oo ah saddexda gole iyo maxaanku idhaahayey, labada gole iyo waxaan u jeedaa iyo xukuumadduba inay wada leeyihiin ilaalinta hantida qaranka, way ka dhaxaysaa. Taas waa mid. Ta labaad waxaa kaloo uu sheegayaa inay dowladdu awood u leedahay inay maxaanku idhaha karayn karto, iibin karto wixii kolba qarankan uga baahan yahay u aragto in hawl qaran lagu qabanayo ay awooddeeda leedahay. Laakiin shardi waxa ah, waxaa shardi ah oo qodobkaasi leeyahay, waa inay xukuumaddu samaysaa oo golayaasha qaranku ay baaskareeyaan xeerkii ama hantidaa cid loogu wareejin lahaa ama cid laga karayn lahaa ama cid laga iibin lahaa. Waxaynu arkaynaa guryihii dowladda oo maalin walba la iibinayo iyadoo xeer loo samayn. Xukuumaddu waxay qaadanaysaa intaa hore oo ah waxaa awooddii annagaa lana siiyey, laakiin waxaa lagugu siiyey inaad sharcigii samayso. Weliba adigaa dastoorku kugu amrayaa inaad sharciga aad hantida ku kiraynayso horta aad diyaariso. Inaad ka boodaan oo ummadda dastoorka qaranka been uga sheegtaan ceeb bay nagu tahay, qarankana waa ku ceeb, waana wax aad iyo aad looga xumaado xukuumaddan oo dastoorkeedii waxaan jirin badhna akhriyaysa, badhna ka tegaysa. Waxaanu jecelnahay xukuumaddu inay dastoorka qaranka dhowrto, waxa ku qoranay sidiisa u akhrido hadday akhriyayso.
Sidoo kale wuxuu ka hadlay guddiga madaxweynuhu u magacaabay arrimaha dhulka, waxaanuu sheegay in sifa qaldan u maray kuna kordhiyey xubno golihiisa wasiirada oonu sharciyadda waafaqsanayn.
Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Guryaha la iibinayey, guryihii la iibinayey xeer bay u baahnayd in xeerkaa ummaddu raacdo oo xeerkaa lagu iibiyo. Waa run dowladda awood u leh, laakiin waa markay xeerkii iyo sharcigii samayso ayaa tallaabadaa loo ogolaya inay qaado. Waxay horraysiinaysaa wixii dambayn lahaa ayay waxay dambaysiinaysaa xeerkii. Adduunyada lama arag meel xeerka la yidhaha 10 sannadood kadib baynu samayno, waxaynu doonnaa aynu yeello si aynaan u helin xeerina qabtaa. Horta tay waddaa xukuumaddu wataa wax la aqbali karana maaha, wax la yeeli karana maaha. Awoodda ay leedahay waa la ixtiraamaya, waa la ogolaya, dastoorku siiyey, laakiin iyaduna ha ogolaato xuquuqda dadku ku leeyahay meesha, hana samayso xeer. Kolkay leedahay awood baan leeyahay, awooddu xeer buu leeyahay, xeerkii ha raacdo. Haddii ay diiddo, dad meesha wada joogun baynu ahaanaynaa, laakiin noqon mayso xukuumad hadday dastoorka diiddo. Taas waa taa. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh oo iyadana aanu ka hadlaynaa, xeer baa jideeyey la yidhaa dhulka, guddi qaran buu jideeyey. Waxaan ayaamo dhaweyta maqlaya xukuumaddoo leh guddi qaran oo dhulka ka hadashaanu samaynay. Xeerkaa golayaasha qarankoo dhan baa baaskareeyey, waa xeer dhaqan galay, waa xeer lagu shaqeeyey. Guddi qaran oo dhulkaa buu leeyahay. Guddigaa waxaa lagu soo daray afar wasaaradood oo ah maaliyadda, cadaaladda, madaxtooyada iyo wasaaradda dibudejinta. Awoodu ma laha madaxweynuhu inuu ku daro, laakiin wuxuu ugu leeyahay oo keliya in amendment lagu sameeyo xeerkoo dib loogu celiyo golayaashii oo laydhaa ha lagu soo daro. Taasina waxay muujinaysaa in xeer kastoo jira wixii la doono lagu daraayo, taasaana u daliila distoorkiina wixii la doono laga saarayo. Sidaasna dalku ahaan mayno, xukuumadina ku jiri mayso. Waxaanu leenahay waxa weeyaan guddiga qaranka ee dhulka, golayaashu wixii ay sameeyeen ee guddigii ay sameeyeen ha loo daayo. Hadday xukuumaddu rabto, madaxweynuhu rabo inuu cid ku daro isaguu jecel yahay, amendment ha sameeyo, dib ha ugu celiyo.
Ugu dambayntiina wuxuu ka hadlay cashuuro sharci darre uu ku tilmaamay oo lagu kordhiyey ganacsatada hiliblayaasha ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu sheegay in cidda kordhin karta ay tahay cidda sharciga u haysata oo keliya, golaha deegaankana ugu baaqay In wax laga qabto amuurtaasi.
Cashuur yaa sameeya? Cashuur waxa sameeya golaha wakiilada. Cid kale oo samayn kartaa cashuur qarankani uu leeyahay ma jiro. Marka waxa ku xigo ayaguna samayn karaa waa golaha degaanka, oo ayaguna ta raacaya intii ay u ogolaatay golaha wakiiladu cashuurtii ka dheeganaya. Waxaan maalmahan maqlayay inaynama intay shireen ay samaysteen cashuur kawaankan dowladdu ay leedahay. Nimanka haystaa intay shireen inay cashuur ku sameeyeen ay ummadda saareen. May saarin hiliblo keliya, qarankao dhan bay saareen, waayo hilibka qarankao dhan baa cunaya, ummaddaana la saaraya, cashuurtaa la saaraya. Xaq ha u lahaadaa iyo u lahaa, laakiin way u soo jeedin karaan golaha degaanka. Golaha degaankaana samaynaya, awooday ku sameeyaan male. Cidda diidana sharci lagu xidhi karaa ma jiro, ayagaana saxa. Ciddii samaysay haddii ay tahay kawaankaa sameeyey, kawaanku xaq uma le inuu cashuur sameeyo, waxaa xaq u leh golaha degaanka. Waxaa halkan uga soo jeedinayna waxa weye golaha degaanku inuu hawsha ayagu ay cashuurtay sax u arkaan ay sameeyaan, laakiin ay faraha kala baxaan ashkhaastu. Ummaddani bixin mayso lacag aan sharci jidayn, oon golayaal samayn, oon golo degaan samayn, oon golo wakiil samayn. Sharci aanu intaasi midna samayninna ku dhaqmi mayno.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.